Aad heestii labaad qaado.
Heestii labaad soo bandhigay waxay ahayd heestan Cabdilaahi Xasan Gane, Naruuro.
Naruuro. Heesta labaad oo maaragtay barnaamijka Hadda aan kusoo qaadan Inta aan usoo gelin, bal Naruuro, maadaama Xorma ay xambaarsan tahay sheeka, Naruurona ay tahay calaacal, bal horta aan wada daawano heesta calaacalka ah, bal aan ogaano marka meesha ay iska haysato heestii koowaad Xormo oo uu abwaanku sameeyey iyo Naruuro, bal meesha ay iska soo geli karaan iyo sababaha sababay inuu labadaas abwaanku intuu isku xiriiriyo Kaltuun U dhiibo.
Naruuro, haa. Haa. u dhiibo.
Waan daawanaynaa, ilaa horaa loo yiri warka dhexdiisa ayaa war ku jira, Kaltuunay. Daawasho wacan heesta labaad barnaamijkaan ugu talagalnay, heestaas oo ah Naruuro, heestaasoo ay ku luqan doonto fanaanada caanka ah Kaltuun Muuse Cabdulaahi, ayadoo ay dib noogu sheegi doonto muusiga macaan oad ku daawan doonto.